Siminaar qaatay maalintii labaad ayaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Siminaarkan oo diiradda lagu saarayay dareenka iyo wacyigelinta caabuqa COVID-19 iyo saameynta uu ku yeelan karo doorashooyinka Soomaaliya ayaa maalmihii u soconayay waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo ku kala aragti duwanaa in cudurkan uu sababi karo in doorashada waqtigeeda ay ku qabsoomi weyso. COVID-19 oo dib u dhac dhaqaale iyo mid doorashaba ku sababa adduunka ayaa Soomaaliya waxay qeyb ka noqonaysaa wadamada uu caabuqan saameeyey. Faadumo Cusmaan Diiriye oo ku hadleysay afka hay-adaha Soifa iyo ISA oo abaabulka barnaamijkan iska lahaa ayaa iyadu dhankeeda sharaxayso sababtii ay ku doorteen in ciwaankan ay ka hadlaan xaaladda la taagan yahay.
Ciwaankeenu wuxuu ahaa COVID-19 saameynta uu ku yeelan karo doorashada Soomaaliya 2020-ga 2021-ka. Saameynta uu ku yeelan karo ayaan ka hadlaynay. Saameyn weyn ayuu ku yeelan karaa, maadaama COVID-19 oo adduunka saameyn uu ku sameeyey, adduunka dhan ayuu saameeyey, pandemic ayuu noqday cudurkan. Marka that's why aan u dooranay cudurkan, mawduucan aan u dooranay, aan ugu doornay ololaha doorashada soo socoto 2021-ka. Waayo waxaan ugu doornay dadka inaan u sheegno, dadka in loo sheego dhibaatada ee imaan karto COVID-19 haddii la qabto doorasho 2021-ga. That's why aan ugu doornay, macnaha qaabkay ula tacaali lahaayeen, qaabkii loo hortegi lahaa, qaabkii sheeg in loo sharxo dadka, maaskii in la xirto, gloveski in la gashado. Casharo badan ayaa sheeg meeshaan dadka loogu faa'iideeyey, qaabkii lala tacaali lahaa haddee dhacdo doorasho, qaabkii loo yareyn lahaa COVID-19-ka, doorashadana loo macnaha ololaha doorashadana loogu badbaadi lahaa ee COVID-19-ka. Taas ayaan u dooranay ciwaankan, dadkana loogu faa'iideeyey.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dhalintii ka qaybgalaysa siminaarkan ayaan wax ka weydiiyey intii siminaarka uu soconayay iyo waxyaabihii ay ka faa'iideen.
Oo soo diyaariyeen waa mowduuc oo aad iyo aad u muhiimsan. Cudurka COVID-19 waxaa dib u dhac keeni karaa doorashooyinka, sababtoo ah waa cudur oo halis ah oo adduunka oo dhan oo saameyn weyn u geystay. Dabcan waa cudur oo halis ah oo adduunka dhan oo culays badan u keenay. Marka waxaa laga yaabaa in ay doorashada ay dib u dhacdo, waa taas amaleynaya.
Siminaarkii igu macquulsanaa ee cudurka COVID-19 ee practice ee si dhaba qofka wax loogu qoray labada maalmood baan u arkay inaan seminaar macquula wax ka faa'iidaystay, sida laysaga ilaalinayo, inta districtka laysu jiri karo, haddii doorashadaba dhacdo sida looga taxadirayo, face mask practice sida loo xidho, waxyaabo fara badan ka faa'iidaystay.
Wax badan baan ka faa'iiday oo ay ka mid tahay waxyaabihii la isticmaali lahaa, weyga la mari lahaa iyo doorasho qof iyo cod ah ama doorashada haddii la galo sida loo taxadari lahaa. Waxaa kaloo ka faa'iiday markii doorashada la galayo inta distancega dadka waaweyn ay isku dhexeeyaan, sida la isku ilaalinayo, waxyaabaha la xiranayo. Wax badan baan ka faa'iiday. Waxaan leeyahay dadka soo asaasay.
Ugu dambeyntii, waxaa dood kulul ay dhex martay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii siminaarkan oo ku kala aragti duwanaa in cudurka coronavirus uu markaasi saameyn ku yeelan karo ama uu sababi karo in gebi ahaanba ay qabsoomi weyso doorashada la filayay in xilligeeda ay ku qabsoonto.
Horta qof walbaba fikir aaminsan yahay, qof walbaba aragtida ku jeedo. Intoona meeshaan aad isku fikir ma noqon karno, ruux walbaba wuxuu aaminsan yahay. Marka qof markuu fikir sheego, qof kalena fikir kale ku duwan. Sidaas marka waxaan leeyahay cudurka horta wuu jiraa coronavirus.
Midda ugu weyn ee aniga ka faa'iidaystay waxay tahay cudurka inuu yahay mid khatar ah, daa inteena qufaceynин ama aan hindhiseynin. Kuwa badan waxaa jira maanta la daala dhacayo. Marka waxyaalo qaar waxaa jira la iska matiri karo, waxyaalo qaar la iska matiri karin. Qof xanuunsan mana soo baxaayo, gurigiisa fadhinaa, laakiin inteena caafimaad qabta ayaa soo bixi karta.
Sida uga qayb qaadateenna waa dhammaantiin waad ku mahadsantihiin.
Oo kale la badiyo oo waxa loo baahan yahay waaye. Marka insha Allah hay-aduhu way kasoo fikiri doonaan.
Anise Cabdi Xuseen, Som News TV, Muqdisho.